Waxaa loo baahan yahay indhaha anaga, indhaha caadiga inaan ku noolaano ma aha keligood.
Maalimo badan baan kaa maqlay adoo dhahaysay Ciise Masiix wuu ka adkaaday dhimashada. Arrintaas waxay manoo sharax kartaa waxaa laga wado?
Aad iyo aad baan u jeclahay inaan nii sharxo.
Salaam, ani waxaa la yidhaha Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka la dhaho Hadalku ku Tookalay. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan Raxmo nolosheeda. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Raxmo, waxaa noo sheegtay intaa Ingiriiska oo kasoo duushay oo Finland soo degday. Wax mana ka sheegi kartaa nolosha oo Finland?
Markaan soo duulay waxaan kusoo degay guriga walaashay. Marka si fiican ay yani way la yaabtay sida oo kediska aan ugu soo degay gurigeeda. Kabacdina waxay tiri, "Maxaa noogu soo sheegaysa?" Marka waxaan dhahay, way naqatay tan, yani saasaan ku imid, raali noqo. Aaday noo soo dhaweysay, gogol noo soo gaday, wax kasta way noo samaysay. Marka waxaa dhacdayba inaan isla markiiba doontay guri aan codsaday iyo nolosha iyo qoladii dadka caawinaysa u tegay. Yani waxay u dhahay, "Raxma, hadda gurigu adag yahay, yar sug." Laakiin waa ogaayay inuu Ilaahay caawinayo oo markasta Ilaahay la jiro, yani waxaan rababa inaan helaya, yani Ilaahay inuu wax kasta siin doono. Kabacdi waxaaba dhacday inay waxaaba ahayd ulajeedada in ay buuxsanto balanta Ilaahay iyo nabadda Ilaahay oo iigu talagalay inaan wadankan kusoo noqdo oo hoolaha Ilaahay ka qabto, oo anoo wax dhibaato aan ka fikireynin, oo anoo wax oo i haysta aan jirin, si degan. Marka waxaaba dhacday, waxaaba la yaaba ninkii wadanka ka baxay ilmaha aabahooda intaasoo sano ka maqnay oo kusoo noqday wadanka Finland. Markaan la yaaba waxaan dhahay meeshaan
Ma rabti intuu kusoo laabto? Maxaa is dhahday camal?
Maba rabinba aniga, laakiin Ilaahay ulajeedo ka lahay, danbaaba iigu jirtay, laakiin ani ma ogeyn. Markaan socialka tegey oo aniga waxayga aan doontay, socialka way soo dhaweeyey runtii. Dadkii dadka caawinayo way soo dhaweeyeen oo waxay isiiyeen xagga dhaqaalihii way isiiyeen. Marka waxay dhaheen, "Gurigiina waa iska sugaysaa oo guri fudud ma laha, si degdeg ah waxaa lagu helaya ma laha, caruur badan waa wadataa." Marka anoo la yaaba ninka maxaa wadan ku soo celiyo, barbalem kale ma ninkan sheekadiis waa iga dhamaatay, yacni xiriir dambe iyo wax kale ma raba inaan dhex maraan. See ku naqan kartaa? Ilaahow, maxaa sheekadan? Raxma, soo dhawaaw, guriga walaalkaya kugu soo dhaweynaa. War waxaan dhahay, guriga walaalkaa miigu soo dhaweynaysa? Maxaa naga dhexeeya? War kaale may, waxaan dhahay ma jirto waxaas. Marka markii dambe waxaan dhahay ninkan sheek sheeku kula soo gala balanay ahayd, 2 sanaan kala maqnaynay, wax la jira. Warniyo agteyda ma soo mari kartid. Aniga waxa ahay qof Ilaahay taladiisa yeelay, go-aanka Ilaahay ku soconaya. Dembi iyo dhibaato iyo dhafar iyo wareer dambe iyo beliis isdaba socda iyo meel kale nabadgelyo lagu geeyey, in gurigaaga lagaa wado guri kale nabadgelyo lagugu ilaaliyo iyo ma jirto. Xaqiiqda imaanaysa, xaqiiqda waxaa waay runta wax ka fiican malaan dhahay. Runta hadda imaanaysa waa inaan runta ku wada noolaanaa. Hadda waa inaan helaa warqadii furiinka oo saxda ah meeshan kaga tegi leh oo aniga agteyda kaaga dhamayn lahayd.
Markaas muxuu dhahay asaga?
Marka Hadalka muu qaadanin, wuu iswareeriyey.
soo qaata hadalka?
Laakiin markii waxaan ogeysiiyey qolada oo anaga gacanta nagu haysay in oo nabadayda ay ku jirin inaan banaankan joogo, aan u baahnahay meel aan guri aan u baahnahay ku noolaada. Marka waxaa lii siiyey guri oo dadka guryaha ku sugaan oo nabadoodna lagu dhowro. Sababta ma rabin inaan mar dambe aniga asaga isdhex galno ama ilmo dambena dhex maraan, sababto noloshii wax dhibaato badanaa soo kala marnay, waa iska cafiyey. Yacni in aan kala noolaano ani ilmaheyga iyo Ilaahayga, aan ilmaheyga aan haysto, Ilaahayga u shaqeeya, aan go-aan gasaday. Kusoo noqoshada wadanka aan kusoo noqdayna ma ahayn wadanka aniga inaan iskaga soo noqday, laakiin waxay ahayd kusoo noqosho oo Ilaahay oo igu soo celiyey, oo Ilaahay raali gal oo Ilaahay raali ka ahaa inaan kusoo noqdo. Yacni ay nafteydan u fiicneed inaan wadankan aan ku noolahay iyo ilmahan ku dhalay inaan ku noolaado, iyo ulajeedo kale oo Ilaahay watay inuu asaga ninkan kusoo noqdo, sida aniga u helo wax cad inaan ku kala tagno oo aan haysto waraqadihii kala tegidda.
Markaas laakiin wax badan may qaadatay markaa xaanshadaas heshay?
Wax badan xoogaa ay qaadatay. Yani meeshaan tegay, gurigii markii la isiiyey nabadii, gurigii dadkii soo wareerina, xafiiskii qasab gabadhaas sare, gabadhaa intaas dhibaatana dhegeysatay, yani dhib badan ani kala maray, yani waa kala tagdeen, laba meelaa kala degneedeen, yani wax ku haay mala, sharciga aa ku kala tegi laheedena adkaatay. Haddana waa la fiirinayaa haddii wax kale la heli karo. Aniga marka waxaan qaatay maxkamad aan tegey, yani wixii dhan markii aan samaystay, waxaa dhacday in hawshii wixii dhan isbedeleen. Wadanka waqti badan aan joognaa, dad waxaan naqanay wadanka dhalashada wadanka ku leh. Wixii sharciyadii hore dhan way isbedeleen oo Soomaaliyana waa u dhamaatay xafiis iyo wax shaqo iyo wax oo ayaga warqadooda shaqeynaya maba lahaba, maba loo baanaad ka bacdi in warqad laga keeno xafiisi Soomaaliya ama diblomaasi Soomaaliya waxaas. Kabacdi waxaa dhacday In ay warqadihii go'aankii yimid inay noqotay qof laba qof oo isqaba haddii 2 sano laba guri ay kala degan yihiin in aysan yani furitaankooda wax weyn ma aha. Yani waxay kula tegi karaan go'aan 2 wiig gudahooda, warqadaha furitaanka way kala heli karaan si qof kasta noloshiisa.
Laakiin Maxaa umaleysaa muxuu u diidayay ninkaa intaa kala tagtiin? Laakiin runtii camal meel ma degnadiin, misku imaatiin waxna. Laakiin muxuu u diidayay?
Wuxuu u diiday, wuu ogyahay in Soomaalida haweenkooda iska dulqaad badan yihiin. Yani wuxuu isdhahaya yani dhibkan iyo waxaan waxaaga iska qasqasay iyo yani waa horta waa qof yani waa qof wax dhalay, yani waa aabo ugu jeclaa ilmihiisa intuu asaga yani qof caadi yahay oo maskaxdiisa caadi tahay. Markuu qofka uu isbedelo ama balwad leeyahay oo isbedelo, maskaxdiisa oo caadi aheenna, yani waxaa waye ma dareemayo ilmaha xaqa ku leeyahay, haweenka xaq ku leedahay, waxaasna ma dareemayo. Adduun dhan waa isku khasmayaan. Xagga oo nasashada waa xumaanaysaa, xagga hurdada waa xumaanaysaa, dhinac kasta waa ka xumaanaysaa. Marka wuxuu isleeyahay maadaama gabadhan gabar fiican ahayd, intaas caruur kuu dhashay oo dulqaad badan tahay, maba la heli karaba iyadoo kale, seeba uga dheeraataaba. Laakiin taasna ma noqonaysa in qofka dulqaato wax uu asaga qaadi karin oo asaga maskaxdiisa wax u dhimaayo. Taasna meesha ku jirto ma uu fahamsanin, laakiin marka dambe wuu fahmay in ay tahay tan qalad, inuu asaga tiisa la yeelo, ra'yigiisa aan ku socono oo wax kasto qalad aanan qaadano. Laakiin marka ani ra'yigeyga Ilaahayga la tashtay, Ilaahay miyuu ogol inaan maalin kasta aan Ilaahay hortiisa ku cawaadan, ku ooyo, marba dhinac ilmihii ula ordo, marba dhinac ula ordo, marba dhinac ula ordo? Yani taas Ilahay xaqa Ilaahay ma xaquuqdeyda Ilaahay ay siiyey. Xaqa mar haddii la hoogiyo, xaqayga waan wataa oo Ilaahay baa ii hogiyey. Ani xaqa aniga ma aan shaqaysan, laakiin Ilaah baa ii shaqeeyey oo Masiixiga yani Ciise ayaa ii shaqeeyey. Xaqayga Ilaah baa i siiyey, Sayidka Ciise aniga xaqa i siiyey. Yani Ilaahay hortiisana waxaan ku ahay qof yani oo nadiif ah. Marka go'aanka uu arkay oo annagana meesha ku jirno oo kuwii guryaha aan sugayna guri bayna siiyeen. Markaas gurigii markayna siiyeen oo kusii meel gaara, haddana meelan ka istaagnaa weyne. Sidoo kale warqadihii jawaabta markay noo imaanayeen oo maqlay in 2 wiig gudahooda yacni ciddan isaga ilmihii aabihii uu yahay, yani waa yani ixtiraam aabbaha caruurta, yani ixtiraam buu naga mudan yahay. Aniga asaga waan kala tagnay, laakiin aniga ma dhahayo aabahii caruurtooda, yani waa inaa ixtiraama caruurteyda, aabahooda waaye. Yani xaq buu u leeyahay inuu arko, laakiin uma laha xaq inuu aniga nafsadeyda yani dhinac usoo gudbo. Yani marba haddaan nabadga waaye, nabadeyda adkaatay.
Caruurta laakiin sidee u arkayaan aabahooda camal? Aabuhu maqan yahay, markaasay tiri see u arkeen ama aabahooda?
Aabahood marna qalad uma arkeen, sababta aan bar raali kama ahayn inay ayaga qalad u arkaan, waayo tarbiyada ku jirta waalidka xaq buu ku leeyahay ciyaalka. Hadduu asaga tiisa u xun yahay, asaga uu xun yahay, yani asaga iyo ilaahigiisa dembigiisa iyo wixii qaladka u sameynaya. Laakiin markasta ani haddaan dhinacaan arka ama kasoo xanaaqa ama dhinacaan kasoo jeesta, marka caruurta xaggooda usoo jeesta, yani waxaan tusaya ciyaalka farxad inaan waxba dhib qabin. Yani intaas waxaan diidaya in ciyaalka qalbigooda wax gaara u ilaalinaya markasta. Yani ilmo yar waa haddii wax gaara, waxa laga yaabaa inay xasuustoodii markay yar yihiin ay hadhow markay weynaadaan wax kale u arkaan oo jaceylkii hadhow uu dheeraanaya, kala dheeraanayaan. Taasna faa'iido iguma jirto. Yani korismada tarbiyadda caruurteyda waxay tahay in hadday arkaan qaladaad badan ama maskaxdooda aan ku aruuriyo wax qalad ah, yani sawir qalad ay ka qaadanayaan. Yani hadhowna waxaa laga yaabaa in futurekooda wax u dhimo, yani maskaxdooda ay ku wareegato hataa markay weynaadaan ay dhahaan, "Naga aabeen kan u ahay, aabeen kan u ahay, kan u ahay, kan." Waxaasna wax fiican ma aha.
Hadalkaas u fahma, caruurta si fiican ay u arkeen aabahooda camal, jaceylaa ka dhexeeya.
Waa arkayeen, yani ma mar waa arkaya inuu qaldan yahay, laakiin qof oo keersiinay male oo ma sii sharxayn maxaa saan ka dhigay waxaas macna waa yani waaba ka xiraya inay wax ka ogaadaanba markuu asaga si qalad u socdo. Marka waxa waaye ka bacdi markii go'aankii uu soo baxayna, waxaa dhacday yani in ooy iswareeriyo oo aniga waan baxayaa, caruurtan adan caruurta adi iska hayso, ana waan baxayaa, Soomaaliya iskaga naqana, iskaga guurayaa. Yani meeshan ana Ilaahay suna tilmageyga Ilaahay suu ugu talagalay ayuu ahayd, yani inuu buuxiyo ballantiisii, inaan dhibkii aan kaga cararay, wixii maskaxdayga qaadi weysay sidii ahaa iyo wixii dhan. Ilaahay waxba kama qarsoono wax nafsadeena ku jirta maqsoonta. Marka waxa Ilaahay wuxuu rabay inuu buuxiyo nabadayda iyo nasashadayda. Yani imaashada aan la yaaba kan maxaa inta kusoo celiya isdhahay, maxuu u yimid ba aniga si qalad aan u arkay, laakiin Ilaahayna wuxuu u arkayay yani in oo aan si fiican ku kala tagna, yani oo waqtigii oo xumaayna isbedelay, yani kala tegitaankiina wax weyn ahayn. Hadda warqadii aan kala qaadan karo, qof kastana meeshiisa yani noloshiisa inuu ka wato. Kabacdi waxaan dhahay arrin aadaan u farxay markii dambe markaan arkay yani warqadahaygi iisoo dhamaadeen, Go'aankii aan helay, laakiin markii dambe uu yimid, wuxuu dhahay: "Raxmay, caruurtaadi hayso, ani wadankii aan ku noqonaya. Caruurtan marka ani u baahdo sanadkii hal mar aan u imaanaya oo adiga noo kori oo ool adaa soo korsatay, adaa intaas la okeysiiyey." Yacni qof yacni wuu abaal sheegtay.
Maxaad dareemtay markaas adi?
Yani waxaan dareemay yani wax waxaan dareemay yani inaan raxmaddaas Ilaahay ka helay. Isaga waa bini aadan, qaladaad badan buu galay, laakiinse isaga xag Ilaahayna iga timid raxmadda. Waxaan Ilaahay uu ka shaqeeyey, yani isagana Ilaahay inoo tusay, yani caqli u yeelay, uu fahamsiiyey inaa ilmaha inta lasoo rafaaday, dhib badan soo maray.
Laakiin maxaa isdhehaysa markaa camal fahamtay intuu camal caruurta aabahooda baxaay, caruurta haduu aabba camal inta muu joogo laakiin?
Ha, inta ma u jooga, laakiin hadduu u yimaado ata waxay u tahay inta joogaan, yani inay arkan ba ay dareem, maadaama ciyaalka ay weynaadeen. Markaan hadduu qalad kala sameeyo way dareemayaan. Waxaa waaye way fahmayaan, dad waaweyn waaye, waa 14, 15 jir, waxaa waaye dad waaweyn waaye. Marka iyo 10 iyo xoogaa jir isku markii hadduu wax yar qaladaadka uu sameynaya hadduu sameeyo, hortood ku sameeyo, waxaa waaye qalad aad u weyn oo familka dhan saameeya. Ilmihii markuu aabihiis qaldamo ama wax qalad sameeya ama balwad qaato, yani muxuu dareemaya cunuga? Muxuu isleeyahay? Yani aabbaha waxaanu sameeyey, adna sameey. Yani wax fiican bu waay, aabbaha yaa sameeyey qaladkan Ilaahay hortiisa, aabbaha yaa sameeyey waxaan bini aadanka sameyn karin oo Ilaahay ugu ogoleen. Marka saas laaligeeda Ilaahay baaba fikraddii ani aan qabay ilmihayga aan kala cararayay inay wax qalad arkaan, aana jeclahay haddana aabbood inay arkaan, oo anigii maskaxdayda oo ay naqatay inay iska hor timaadaba anigii laba qof oo kale noqday. Aan jeclahay aabbihii inay arkaan, oo aan jeclahay inay aabbihii la xiriiraan, haddana aan jeclahay inay ilmihii wax qalad iga bartaan aan jecleen. Ayaa haddana waxay noqotay in ay dhacday in ay Ilaahayba uu dejiyeba arrintan, yani asagana inuu nabad ku noolaado, meeshuu rabo wuxuu rabaa ku sameeyo, ilmahana si caadi u koran.
Had laakiin Had laakiin intana ku joojinaynaa. Hadda fasax yar ayaan galaynaa, intana ku joojinaynaa. Wax yar ka bacdi waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Marka oo goolkii degaday, iskool maa bilowday ama maxaad samaysay? U dareemta camal Ilaahay siduu kuu caawin jiray camal markaa keligaa eed camal Ilaahay ma ka fikiri jirta camal?
Maskaxda waxaaba soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya, waqti walba waqti walba baxaya.
Laba wiil iyo hal gabar. Gabartee ahayd?
Gabar fiican. Maryam waxay ahayd saaxiibadeyda, waxay ahayd gabadheyda yani.
Maxaa ku hoosey gabartaan soo xasuusatay? Hadda waa kusoo laabanay barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Meeshii ku harnay ayaan ka wadaynaa. Kusoo dhawaaw, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Raxmo, waxay ii sheegtay intaa adig ninkaaga oo kala tagteen oo ninkaaga ku dhahay adduunka ka baxaya. Hay, meesha mana ka wad kartaa?
Haa, wuxuu u ballan qaaday inuu ka baxo wadanka oo wadankii uu aado oo kadibna uu soo noqdo, sanadkii hal mar uu yimaado, ciyaalka soo fiiriyo. Waxay ileeyahay wax aada u fiican, yani raxmad Ilaahay xaggiisa ka timid iyo nabad, ilmihii si fiican ku koraan ayagoo qalad u arkin aabihii, ayagoo arkin anagoo is haysana. Marka way weynaadeen, sidii hore maaha. Kabacdina anigoo tii la faraxsan oo isdhahayba, yani farxaddii Ilaahay gacantii kugu jirtaa, Ilaahay wuu ku siiyey, yani intii aa u baahneed baan la seexday. Wax yaraa kasoo wareegatay, magaalada dhan baaba iskuba buuqaysa. Waxay leeyihiin haa, qof aa ii yimid, wuxuu dhahay loo tegay dowladda, waxaa la yidhi gabadhaas oo intaas caruur haysata waqti dhow waxaa ciyaalka qaaraa lagala bixi doonaa oo yacni qaaraa laga xadi doonaa ilmihii, dadkii ilmihii oo dadkoodii ahay waxay go'aan wadaan in ilmihii la xado.
Maxaad dareemtay markaas?
Waxaa maba aaminsaninba, waxbaa yar dareemay. Marka kabacdina maba aamin, waxaan dhahay waxaasi ka ah dadkan waaba qaldan yihiinba. Ninkan wuxuu dhahay waaba baxa wadanka oo waxaan ka baxaya wadanka dhanaan ka baxaya, sanad kale mara caruurta u imaana, waa soo salaamaya, waan iska naqanaya. Yani wax fiicana ku kala tagteen.
Had laakiin Guri maa degneedeen ama walaashaa weli la degneed?
Maya, guri oo kusii meel gaara la isiiyey markaas oo dowladda leedahay oo kusii meel gaara, laakiin guri aanan ani lahaa ma ahayn. Aniga taas leeyahay waxaan dhahay ma dhici karto, ninkan go'aan buu leeyahay, anigu qof weyn buu waay, maxaa wuuba kuu sheegay, maxaa go'aankan kale intuu ka yimid? Kabacdi aniga waan iska socday, gabdha gabaraan isbaranay, gabaraan saaxiib ahayn.
Oo aniga saaxiibaday ahayd oo meeshaan koowa deganaay iyo ila deganeed oo dad gabdho oo u adeegaya Ilaahay, yani gabdho masiixiyiin ahaay ayaa aan teleefon u dirsaday, maadaama aan wadanka kusoo noqday waxaan u baahnay in Ilaahayga meeshii aan kala xiriiray oon ugu adeegi jiray inaan ugu adeego Ilaahay balantiisna waan kusoo noqday inaan Ilaahay u adeego, yani meeshaan tegi lahaa inaan ka helo magaalada hadda aan usoo guuriyo, magaala madaxda Helsinki ah. Gabadhii aan waxaan dhahay magaaladan ma aqaan, laakiin inteen tagaa meel aan la xiriiro, yani oon meeshii aan Ilaahay aan ugu adeegi lahay, Ilaahay ku bari lahay u baahnaa inaan masiixiga.
Intee ku geysa?
Gabadhii may gabar kale i bartay, gabar kale teleefonkeeda i siisay, gabadhii aan wacay, gabadhii ii timid, gabadhii aan isbaranay. Intii war mid waaba isma naqaaniba oo wayba caawinaysa arrintaa markay socotaa way ogeed, waaba isnaqaaniba markaas ka horaaba ahayd bashakada, waa isnaqaani gabadhaas, gabadha iyo saaxiibada ahayd, gabadha i bartay oo markaas isnaqaanay waxaan aata way maqashay oo rabtay markaas oo waxay i bartay meel oo anaga oon leenahay oo kaniisad anaga leenahay oo meela af Soomaali kaniisaday dhahaan, laakiin magacyo badan ay leedahay, meel Ilaahay lagu caabudo dadka oo masiixiga oo Ciise Masiix u adeega oo raacay Ilaaha xaqa ah oo yacni Rabbiga Ciise Masiix. Kabacdi gabadhii waxay i geysay meel Meel fiican i geysay, laba meel ba i geysay, laakiin meel baan iska doortay anuu ogeyn, laakiin meel iyada ka tirsantay bay iska ahayd, meel aad u fiican yani oo si fiican Ilaahay loogu adeegayo, yani meel oo Ilaahay lagu duceysanayo, Ilaahay lagu ammaanayo, ammaanta Ilaahayba ka dhammaanaynba, oo ruuxi Ilaahayba joogaba 24-ka saac.
Meeshay ku geysay miya?
Waxa waaye waaba dadkii waaba ruuxi Ilaahay baaba ka faraxda Ilaahay baaba la socoto. Meeshaan tegey caruurtaan wadanay, waa soo duceysanay oolna meeshaan joogna waa ka duceysan jirnay, wax hadda nooga horeeya ma ahayn Helsinki. Asaga caruurta dhalay ataa wuu ogaay, marmar wuu tegi jiray, markuu rabana wuu dhaha ani ma ku jiri, markuu rabana yani Ilaahay been looma sheegay, Ilaahay waa kula jira, Ilaahay lama arka, samaduu joogaa. Rabbiga Ciisena waa hadalka Ilaahay inaan anaga raacnana ceeb ma aha, yani wax u dhimays maaha. Doorashada asaa iskale, yani Ilaahayga rabtaa u adeegeysaa, keebaad dooranaysaa, kee amaanaysaa, xaqa Ilaahayga, xaqa kee waa Ilaahayga, kee baad aaminsan tahay, adi maxaa aaminsan tahay? Yani waxa waaye ani diin ma aaminsan, laakiin xiriirka Ilaahay un baa la xiriira, Ilaahay aaminsanay. Laakiin diin badana adduunka jira, diimo waa jiraan dadka leeyihiin, laakiin ani diinba ma islihi waa leedahay. Ani waxaan leeyahay Ilaah baa aaminsanaya, hadalka Ilaahay aan raacaya oo masiixiga ah, kaasoo aa dembigayga dhaqay oo isku talaabta lagu xiray aniga darteyda oo isiiyey cadaalad, aniga dembigayga qaaday, cadaaladiisu ana isiiyey, kaasna samaduu fadhiyaa, waa hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahay un baan raacaya, Ilaahayga xaqa oo samada fadhiyana waa u adeegayaa.
Laakiin sidaa hadalkaa u fahmay, ninkaa uu ogaay intaa masiix tahay.
Inaa gabar masiixi ahay, haa.
Siduu u qaata hadalkaasi, dadkiisa u qaateen kaska Soomaalinta oo kale masiix badan ma la arko, kulli waa waxa ugu badan waa muslimiin.
Ha, Soomaali masiixiin way leedahay, laakiin ma u badna, laakiinse haddana waxaa waye isaga wax weyn uma arki karo, waayo asagaa markuu rabo imaanayo oo dhahayo u tagaayo, markuu rabana tegi. Isaga masiixi waxba kama uu qabin, markuu rabo halii soo duceeyey uu dhahayay, uu tagayay, wuu baryo tamayay, laakiinse asaga waxaa ka awood badneed oo haddii Ilaahay runtu Ilaahay nagu jecel yahay, yani balwadda asaga leeyahay xukunkeeda ma leheen, ilaaliskiisii iyo yani kalsoonidiisii iyo yani noloshiisaba kama u adka. Asaga wuu rabay inuu nin fiican noqdo, ataa isku dayaya inuu masiixiga raaca, wuu rabay inuu noqdo yani qof ka banaan yani waxaan dhibkaan haysta iyo yani balwadan wuu rabay, laakiin ma ahan qof ka adag nafsadiisa oo shayddaanka iska celin kara oo la dagaalami kara oo ku adkaysta yani oo hadalka Ilaahay. Laakiinse waxa waye asaga wax oo dhib wax u arkay markaas masiixiga ama dhibaato u arkay ma ahayn, ma jirin kahor 7 sano wuu maqlayay.
Soomaalinta kale oo
Soomaalida kale haa, way qaarna waxay dhahayn qofka waa waxaa waa isaa iskale doorashada, waa qof free ah, qof xur ah, qofka tuu Ilaahay ugu tagaya isagaa yaqaana, tan ma Ilaahay ugu tagaysaa. Marka wax saas ani oo qof asaga dadkiisa saas wax ani iigu yimaado wax iigu sheega ma arkin, laakiin marka dambe waa la ogaan doonaa.
Laakiin malku soo waci jiray?
May, markii hore may. Laakiinse markii ay dhacday arrintan oo aniga aan tegey meeshii aniga aan tegey waxay ahayd meesha magaalada, intan waxay ahayd annaga kaniisadeena, intana waxay ahayd intana masaajid, yani kaniisadii iyo masaajidkiisaanay isku dhegan yihiin.
Adeeg ma eed sidaa meesha u gashay ama caadi u galaysa ama Adeeg maka ku
Ani adeeg iguma ahayn, sababto ani waxaa qof ruuxa ila ruuxa i wadaba, ani ilaahaygaygaan leeyahay, xaqaygaan bal haysta, xaq baan haysta. Aniga hadalka Ilaahay aan la socdaa, masiixiga aniga u adeegaa oo waxaan ahay gabar masiixeed ah oo Ilaah baa i ilaalsanayo oo Ilaahay ayaa igu soo celiyey wadankan inaan dadka walaalahay wax wanaagsan u sheego, warka wanaagsan gaarsiiya. Ani maba ogeyn ba meesha inay masaajid tahay, anba iska jeclaaday meeshan ruuxaas uga shaqeeya, ruuxa qaduuska, siduu Ilaahay loo ammaanaya, ammaanta Ilaahay iyo yani ruuxa Ilaahay suu dadkan farxadda dadka iska qoslaya, ruuxa Ilaahay ku farxaya oo Ilaahay ammaanaya oo Ilaahay u adeegaya marka arkay oo Ilaahay jilbaha u dhiganaya oo ani meesha waaba i qancisay, sababta ruuxiyaa wuxuu ugu shaqaynayaa si oon wax caqli gelayn. Marka meel ani cajiibsay ahayd, laakiin meel ma u arkeyn meeshan waxaa daris la ah. Masaajid baa ku jira meeshan isma dhihin. U ark- Markaan doorto kabacdi.
Laakiin Ilaahay ruuxiisa camal markaas ma dareemtay ama marka koowaad bay ahayd oo dareemtay?
Oo walba waa dareemaya Ilaahay ruuxiisu waa isoo celiyey, laakiin waa rabay yani meesha aan ka imid ma ahayn isku system ma ahayn. Meeshii aan ka imid yani way ahayd meel Ilaahay loo adeegaya, laakiin wax yaray kala duwanaayeen. Marka yani meesha yani waxay ahayd meel aniga meeshuba siduu Ilaahay ii soo celiyey waxay ahayd meeshaanba ina ahaadaba meeshayda noqoto sidii arkayba. Marka hore ma ogeyn meesha inuu meel leeyahay, laakiin gabadha saaxiibadii xogta Raxmay, adi ma ogid miya meesha mooska ku dhigan? Haye, ma rabtaa albaabkan gadaala kaa gelinaya, ma soo gelaysaa gadaal? Waxaan dhahay see u hadlaysaa?
Maxay isdhehaysaa camal?
Amee Raxma baqdaa, dadkan Soomaalida ka tira badan yihiin, amee qashqashaadaan. Waxaan dhahay ani qashqashaad maanta ma aha maalintiis qashqashaadayo. Maanta waa maalinta Ilaahay loo adeegayay. Maanta ani maan iskaga imaan wadankan Finland, ma u imaan inaan kusoo noqdo, taladeydina ma ku jirin, laakiin maanta waxaa wadankan ugu soo noqday taladii Ilaahay iyo adeegidda Ilaah. Yacni hadda maadaama aad tiri Moscow inta ka jira, Ilaahay wuxuu ii soo diray, laga yaabaa Moscow ayaan dad ku jiro, waa dad walaalahay ah, ani wax ma ii dhimi karaan, ani inaan wax u dhimo ma rabo, laakiin wuxuu ii soo diray inay arkaan in masiixiga dadka Soomaali masiixi inay jirto, indhahooda ku arkaan oo Ilaahay inuu xaq yahay oo hadalka Ilaahay in la yeelana ay tahay wax qoran. Ma fahmaysaa? Yacni inaan wax u sheego qofka walaalkay, inaan isbarano way fiican tahay, maadaama ani aan Soomaali badan ba soo dhexgelin. Marka waxaan dhahay cabsi ma jirto, waxaa jirto ruuxa ayaa dadka hogaaminaya, cabsi ma jirto, waana meesha u baahnay inaan galo, tan oo kale oo baahnay, tan waa meesha Ilaahay iisoo diray oo lajeedada Ilaahay uu watay jidka kusoo noqdayba meeshaan bay ahayd. Cabsi ma jirto, bini aadana kama cabsoodo, cimrigayga bini aadan kama cabsoonin, noloshayna kama cabsoonin. Aniga ruuxa ayaa i hogaaminaya, Ilaah baa ila jira, masiixiga dhiiggiis ayaa i hogan, malaa'igaha ayaa hor socda. Qof ila hadli kara iyo qof ani soo shaqsigayga iyo shaqsiga Ilaahigayga kasoo hadli kara ma laha.
Laakiin markaa oo maraysa meesha wax ma dareemta camal, milisa hadasheen, qof wax ma ku dhahay camal?
Markii hore meesha waa galnay, aniga caruurteeda gali jirnay, waa kasoo bixi jirnay, wax ila hadlay ma laha. Laakiin waxaa imaan doona waqti la isla hadlo oo shaydaan ka shaqayn doono, sababtoo bini aadanka arkaysid, bini aadan waa bini aadan, shayddaankan waxbuu qasaa qofka bini aadanka u dhexgalayaa, waa iskaa soo taaga qofki asagoo cilmi lahayn, asoo ogeyn ilaahigaaga, asoo ogeyn ilaahigaaga muxuu yahay. Hadduu ogaan lahaa inuu masiixiga wuxuu u qabtay, yani hadalka Ilaahay, Ilaahay jecel inuu adduunku qabo, kiisu usoo dira la dhahay wiilka keliya oo Ilaahay leeyahay, yani hadalka Ilaahay waaye oo hilib laga oo yimid oo hilib ah oo bin aadankan oo yani soo dhexgalo, bin aadan loo ogeysiiyey 100% bin aadan ah, 100% Ilaahay ah. Yani Ilaahay yani hadalkiisii oo gabadhan usoo dhiibay oo adduunka yimid, Ilaahay wuxuu ugu talagalay masiixiga, yani waa wankii dembigeena oo isku tilaabta lagu xiray, yani dembigeena uu cafinaya isku tilaabtaas. Isku tilaabtaasa waxay sheegaysaa dhiiggaas inuu anaga noo baxay oo dembigeeni lagu cafiyey oo anagii dambiile ahayn oo ina laga qaaday shaatigii dambiilaha ah oo nala siiyey shaatiga xaqa ahaa oo caddaay oo masiixigana siiyey, Ciise Masiixna siiyey. Maadaama Ciise Masiix oo isku taalaabtaas qaaday oo saas loo qodbay oo horteena lagu qodbay, isagoo dembi la'aan ah, isagoo ah kii Ilaahay doortay oo samada ka yimid oo haddana ayagoo arkaya samada ku noqday, yacni xaqaas qofka diidaya waa qof indhaha la. Yacni anaga waxaan leenahay dadka walaalaheena, yani waa jecelnahay, waxay rabaan ha ahaadaan, ayagaa doorashada iskale. Ma rabtaa xaq inaad raacdid? Xaqa waa arkaysaa, xaqa hadalka Ilaahay inuu qofka raaca, taas waa xaq. Laakiin anagaba taasba oo markii horeba wax dhibaato aan arkin oo mar kastana oo Ilaahay u ahay tiisii oo ilaalsanayay oo indhihiisii ii soo jeedaan. Waxaa dhacday markii laba mar saddex mar aan nimid meesha, waa cusbeen ka naqanay. Yacni ninkii oo ilmihii dhalay aabihiisa baa waxaa nooga yimid Canada.
Hadda laakiin intana ku joojinaynaa. Hadda qaybta ka hadlayna Raxmo nolosheeda intana ku joojinaynaa, laakiin waan kusoo laaban doonaa. Haddaa rabta intaad nala soo xiriirtaan, waa kana emailkeena iyo telefoonkeena.